Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nin asigoo waaninaya maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams." Shantan ka faa'iidayso intaysan kaa tegin oo shan kale lagugu bedel. Kow, shabaabaka qabla haramik. Dhalinyaro intaad tihid ka faa'iidayso, intaadan duqoobin ka hor wax fiican qabso. Labo, caafimaadku Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ka faa'iidayso, khayr badan samayso intaadan xanuunsanayn. Saddex, xooluhu Ilaahay ku siiyeyne ka faa'iidayso. Berri waxay ku dhici lahaa xoolahaas ma taqaanid, makaa guban doonaan, ma lagaa dhici doonaan, ma way doontaan. Afar, wa firaaqik qabla shughlik. Hadda intaad jaaniska haysatid oo waqti aa wax ku qabsan kartid haysid, wax fiican samayso intaadan mashquulin ka hor. Shan, ugu muhiimsan, wa xayaatik qabla mowtik. Noloshaada ka faa'iidayso, wax fiican gesho intaadan dhimanin ka hor. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul allah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xadiidkan aadka u qiimaha badan oo dardaaranka nebiga inaan kula wadaago. Maalin nin ayaa nebiga sala Allahu alayh wasalam u yimid, markaas wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, iwaani." Nebi Maxamedna wuxuu ku yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams." Shantan ka faa'iidayso intii shanta kale kugu dhicin. Iqtanim, waxaa ka faa'iidaysataa shabaabaka qabla haramik. Dhalinyaro intaad tihid aadan duqoobin, leanna qofka dhalinyarada wuxuu samayn karo markuu qofka weynaado ma samayn karo. Intaa dhalinyaro tihid ka faa'iidayso oo wax fiican qabso. Laba, Rasul sal slam wuxuu yidhi: caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin. Caafimaadkan waa nicmo Ilaahay bixiyo, kuuma daa'imaayo. Intaadan xanuunsanin ka hor camal fiican ka samayso. Kan saddexaad, Rasul sal slam wuxuu yidhi: waghinaaka qabla faqrik. Xoolo hadduu Ilaahay ku siiyey, $2 aa haysatid, meel fiican ku bixi, meel fiican ku sadaqayso, wax fiican ka dhigo, khayr ku samayso, ha ku ciyaarin, meel xaraamna ha ku bixinin. Ka faa'iidayso ghininimadaada intaadan faqiirin ka hor, lianna hadhow waxaa laga yaabaa ka xaji intaa hadda haysatid sanad soo socda inaa wahaysanina laga yaabaa, inay kaa dhuntaa laga yaabaa, inaa ka faqiirowdidaa laga yaabaa. Tan afaar, Rasul sal slam wuxuu yidhi: intaa firaaqa haysid ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Ogow, maalinba maalinta ka dambayso wallaahi waa kasii mashquulaysaa maahiine, marna firaaqa kama helaysid. Tan ugu dambayso, ugu muhiimsan, Nebiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhimanin, oo aakhara u shaqayso, janno u shaqayso, wanaag u shaqayso. Waad dhiman doontaaye, qabrigaa lagu gelin doonaaye, wax wanaagsan u shaqayso. Nas'al Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuxsina khaatimatana wa an yajcalana min ahli aljanna. Aamiin dhah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.